Ra-iisul wasaaraha waa daahay. Heshiisyada hadda, heshiiskan hadda uu galay ee nabadeynta isdhexgalka ah ee weliba isku socodka wadamada ah, mar horaa la rabaa inuu galo. Dadkuna inta badan markay kululaadaan ay soo qayliyaan. Aniga in Kenya iyo dadkeena shacabka, isbitaalada iyo ganacsiga la isku socdo, wax aan diidaya waxaan ka qaba ma leh, sababtoo ah Etoobiyaba dadku waa aadaan. Etoobiya oo aan Kenya ka necbahay ayaan xiriir la leenahay, waayo aan xiriirkayga Kenya ku goynaya? Midda kaleeto, dadkan miidiyaha iyo Facebooka ka qayliyo, mid ogaada: Kenya haddii lala heshiinaa maaha in macnihii badda laga hadlayo. Badda 100-ka sano ee soo socda ilmahan dhaleenno xataa raalli kumaha in baddeena taaka laga tanaasulo. Haddana inaan la shaqaysano oon xiriir la samaysano oo aan la noolaana meeshay ku jirtaa, qof la weydiinayana ma jirto.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaarahana dee haddii uu aadayo, dabcan dan Soomaaliyeed u aadayo, dan asaga u qaasa uma aadayo. Dan qaasa hadduu leeyahay, musharaxuu noqon lahaa. Dan Soomaaliyeed u aadaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa arrintaas inay kheyr noqonayso oo wax sharaba aanan malaynaynba aniga.